Saacadaha soo socda ee maanta ayaa waxaa lagu wadaa in madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu ku wajahan yahay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Safarkan ayaa kusoo aadaya xilli uu sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo ku-xigeenkiisa, kaas oo salka ku haya arrimaha awoodda maamulka. Warar la helayo ayaa sheegaya in ujeedka safarka uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu ku tegayo magaalada Gaalkacyo ay tahay baaritaankii weerarkii lagu qaaday guriga Nabadoon Yaasiin Cabdisamed oo ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Safarka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ku helin doona guddiga uu dhowaan u magacaabay baaritaankii weerarkii lagu qaaday guriga uu ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.